Cibaadaadka kale ay muhimka tahay inaynu ka faa'iidaysanno waa sadaqaadka. Sadaqada ummadda waxa weeye wax la siinayo, ee ka markaa sooman la aafurinayo, ee kuwa kale ee baahan wax la siinayo, ee bulshada abaartu hayso, siiba miyiga iyo goobaha dadka waxa weeye barakacayaasha ay ku soo urureen, il gaara ha lagu hayo, il gaara ha lagu hayo, ha laga faa'iidaysto. Waxba yaraanta waxaad bixinaysa ha eegin, ee qabuulka Alle kaa aqbalayo ku yidi diilo. Oo laga yaabo maalinka oo dhan kii soomanaa laga yaabo inuu ku aafuro wax Ilaahay ka xaaraam yeelay, oo markiiba xabad sigaara qiijiyo, waxoogaa markaa qaadana uu ku guro. Arrinta noocaasi yahay arrin fiican maaha. Waxaa kalean la ilaawi karin qiyaamka Ramadaan, oo laga yaabo bulshadeenna in badani inay agteeda uu ku dayacan yahay, oo ay jecel yihiin masaajidka u dedejiya markay ugu wacnaadaan ay tukadaan. Waxaan odhan lahaa nafta ha lagu xasiliyo, oo marka hore waxyaabaha mucaawiqaadka ah oo dheragta naftu ka mid tahay marka hore ha laga fudaydiyo. Mid kasta hadday tahay soomta iyo hadday tahay qiyaamkeeda iyo hadday tahay habeenka Laylatulqadriga oo qura haddii Alla kugu beego, mid kasta waxaa la yidhi qofka ula yimaada iimaan iyo ikhlaas Ilaahay dartii iyo ixtisaab iyo ajardoon isagoo ah, Ilaahay dembigiisii tegay waa ka dhaafaya. Mid kasta dembi dhaaf baa laynoogu yaboohay. Dhammaanba sidooda aan uga faa'iidaysano. Ilaah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Ugu horeyn anna aan raaciyo ducada khadiibka sheekha, jazaa llahu khayran. Ugu horeyn khayr iyo wanaag Ilaahay ha kaga abaalmariyo khadiibka khudbadda qiimaha badan ee uu inoo jeediyey, innagana kuwii ku intifaaca Allah inaga dhigo. Walaalaha muslimiintuna meelay joogaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cisi iyo sharafa ku siiyo, muslimka kor Allah u qaado. Qof kastaaba muraadka san ee uu leeyahay, mid aakhiro iyo mid adduunba, Ilaahay ha u hirgeliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u hirgeliyo. Dadkaas soo codsaday in loo duceeyo iyo kuwa aan soo codsan, mid kastaba muraadkiisoosan Allah ha siiyo. Hadduu xag ubad ka cabanayo, hadduu xag caafimaad ka cabanayo, hadduu xag adduunyo kale ka cabanayo, haddii xag balwad jiidatay uu ka cabanayo, noocay u tahayba qof kastaba muraadkiisoosan Ilaahay ha siiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fudaydiyo. Ducada Allah inoo aqbalo, cirkana madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Ilaahay abaarta ha inaga soo jebiyo, cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cudurrada aynu si guud u dareemayno Allah inaga kor qaado. Ilaahay amniga iyo ammaanka haynoo kordhiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada risiqiisa xalaashaa Allah haynoo furo. Cidhiidhi waxaynu dareemaynaba Allah inaga kor yeelo. Innaga iyo waalidiinteennii iyo cid kastoo aynu jecel lahayba Ilaahay naarta ha ka badbaadiyo. Kuwa naarta laga xoreeyo Allah inagu daro. Jannaat alfirdows alaclaana Allah inagu mideeyo. Ducadana Allah inoo aqbalo. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam. Duco intaasi baynu kusoo koobiyey, Allah inoo aqbalo. Walaalayaalo, waxaynu gallay wakti aada iyo aada u qiimo badan oo ay muhim tahay inaynu ka faa'iidaysanno, innagoo Ilaahay uga mahad celinayna inuu inagu soo simay innaga oo ammaan haysanna, inana waafajiyey inaynu ka faa'iidaysanno oo beydka Ilaahay aynu isugu nimaadno. Waa nicmo weyn oo ay tahay inaynu Ilaahay uga mahad celinno subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo xusid mudan, sida khadiibkuba inoo tilmaamay, jazaahu llahu khayran, cibaadaadku nafta waxay ka daahirinayaan xumaantii hore ee ku sugnayd, waxayna u kordhinayaan khayrka iyo wanaagga ay tahay qofka muslimka ahi inuu ku sifoobo.
Iyo akhlaaqda teeda fiican ayay markaa u kordhinayaan. Marka runtii waxaa habboon bisha Ramadaan ee jimcihii koowaad aynu joogno inaynu arrintaa iyada ah ay Ramadaantaasi sabab inoogu noqoto, oo wixii hore xumaa ee aynu ku jirnay Ilaahay aynu uga soo noqonno, uga toobadkeenno, oo balwaddu ay ka mid tahay qaadka iyo sigaarka oo sharciyan xaaraam ah, oo Ilaahay wax aanu bannayn ah, oo nafta dhib mooyaane aan dheef u lahayn, iyo dunuubta kale la midka aba Rabbi inaynu uga soo noqonno oo aynu fursaddan qaaliga ah uga faa'iidaysanno. Oo mar haddaynu nafteennii maalin oo dhan ka kaantaroolayno wixii bilaha kale inoo xalaasha ahaa, waxa bilaha kaleba inaga xaaraamta ah inaynu ka kaantaroolaana way ka sii mudan tahay. Waayo Nebigu sala allahu calayh wasalam: "Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Qofka aan ka tegin hadalka kiisa beenta ah iyo ficilka foosha xun lehee la xidhiidhsanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wax baahiya uma qabo, agtiisa wax qiimo ah kama laha inuu cuntada iyo cabista uun iska daayo. Markaa soomtu haddaanay inaga reebayn waxyaabaha xun, oo laga yaabo maalinka oo dhan kii soomanaa laga yaabo inuu ku aafuro wax Ilaahay ka xaaraam yeelay, oo markiiba xabad sigaara qiijiyo, waxoogaa markaa qaadana uu ku guro, arrinta noocaasi yahay arrin fiican maaha. Hadduu xaaraam kale oo weji kale ah isticmaalana, dee ka sii daran. Waxaa la mid ah hadduu indhihiisa dabri waayo oo dhegihiisa xumaanta ka ilaalin waayo, oo maqalku waa ka waasacsan yahay indhaha. Had iyo jeer waxaad arkaysaa adiladu samciga inta badan la hormariyaa. Sababku waxa weeye, ishaadu waa kula fil, laakiin dhegtaadu waa kaa da'weyn tahay. Ishaadu hal jihay wax ka aragtaa, laakiin dheguhu lixda jihaba waxbay ka maqlaan: xagga hore, xagga dambe, xag sare, xag hoose iyo hareeraha. Intaba dheguhu waxbay ka maqlayaan. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. In badan waxaad arkaysaa maqalkaa la hormarinayaa. Marka haddaynu xumaan dhegaheennii ku dhegaysanno oo indhaheennii xumaan ku eegno oo qalbigeennii wax aan sax ahayn ku qabanno, arrintaasi cibaadadeenna aad bay u dhaawacaysaa. Fursaddaa dahabiga ee Alla inagu simayna ee ummad badane aanay nasiib u yeelanna siday ahayd ugama aynaan faa'iidaysan. Marka walaalayaalow, waxaan aad iyo aad naftayda iyo tiinaba ugu boorin lahaa, war wakhtigaa Ilaahay inagu simay cibaadadaasi haynoo kordhiso xumaanihii hore aynu ku jirray inay inaga maydho, khayrka iyo wanaaggana ay inoo sii kordhiso oo ay inoo sii siyaadiso. Cibaadaadka wakhtigan aada u muhimka ah oo ay ka mid tahay soomta, rukniga min arkaan alislaamka ah, oo soomtii Ramadaan oo shantii arkaanulislaamka mid ka mida ah, Qur'aanka akhrintiisa oo bisha dhanba ta lagu sifeeyey ah. Ramadaan waa bisha qura ee Qur'aanka magaceeda lagu sheegay. Ilaahayna wuxuu ku sifeeyey binusuuli lqur'aan: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqaan. Marka waxaad arkaysaa Qur'aanka soo degistiisii maadaamoo la bilaabay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jumlatanna uu u soo dejiyey, waxa weeyaan oo markii dambe haba lasoo qaybqaybiye e loo soo dejiyey, ayaa si gaar ah waxaa loogu sifeeyey binusuuli lqur'aan, Qur'aanka soo degitaankiisa. Marka runtii Qur'aankana aan ka faa'iidaysanno, hadday tahay ku dhaqankiisa iyo hadday tahay qiradiisa iyo akhrintiisa. Nebigu sala allahu calayh wasalam Jibriil waa la mudaarasayn jiro, waa la akhrin jiray Qur'aanka. Sanadkii ugu dambeeyey u dhimanayana laba jeer buu la akhriyey. Sidaa aawadeed bay ahlulcilmigu yidhaahdeen waxaa sunne ah ugu yaraan inaad hal mar dhammayso. Markaad ugu liidato waa inaad hal mar dhammaysaa.
Marka waa inaad intaasoo jeer aynu isku daynaa inaynu dhammayno Qur'aanko akhrino, waa inaynu isku daynaa inaynu ku dhaqanno. Waxaa kalean la ilaawi karin qiyaamka Ramadaan oo laga yaabo bulshadeenna in badani inay agteeda uu ku dayacan yahay oo ay jecel yihiin masaajidka u dedejiya markay ugu wacnaadaan ay tukadaan. Waxaan odhan lahaa nafta ha lagu xasiliyo oo marka hore waxyaabaha mucaawiqaadka ah oo dheragta naftu ka mid tahay marka hore ha laga fudaydiyo, hana laysku dayo fursadda dahabiga ah ee Alla inagu simay inaynu uga faa'iidaysanno. Waayo soomtii waxaa la yidhi dembigiinaa lagu dhaafaya, man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Sidaas si leeg baa qiyaamkii la yidhi, man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Sidaas si leeg baa habeenka leylatulqadriga oo qura laga yidhi, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Mid kasta hadday tahay soomta iyo hadday tahay qiyaamkeeda iyo hadday tahay habeenka leylatulqadriga oo qura haddii Alla kugu beego, mid kasta waxaa la yidhi qofka ula yimaada iimaan iyo ikhlaas Ilaahay dartii iyo ixtisaab iyo ajardoon isagoo ah, Ilaahay dembigiisii tegay waa ka dhaafaya. Mid kasta dembi dhaaf baa laynagu yaboohay. Dhammaanba sidooda aan uga faa'iidaysanno. Cibaadaadka kale ay muhimka tahay inaynu ka faa'iidaysanno waa sadaqaadka. Sadaqada ummadda waxa weeye wax la siinayo ee ka markaa sooman la aafurinayo ee kuwa kale ee baahan wax la siinayo ee bulshada abaartu hayso, siiba miyiga iyo goobaha dadka waxa weeye barakacayaashahay ay ku soo urureen, il gaara ha lagu hayo, il gaara ha lagu hayo, ha laga faa'iidaysto. Waxba yaraanta waxaad bixinaysa ha eegin ee qabuulka Alle kaa aqbalayo ku yidhi diilo. Ittaquu naara walow bishaqi tamra, xabad timira jeexeedna Allah ha ka dhigee, naarta wuxuuna iska xejiyaa baa Nebigu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu haba yaraado, waxaa laga yaabaa gaashaan inuu kaaga noqdo naarta. Waxyaabaha aan la ilaawi karin ee bishan Ramadaan ay tahay inaynu uga faa'iidaysanno waxaa ka mid ah marka ay markaa ictikaafka 10-ka dambe iyo masaajidada la ictikaafayo ee adduunyaba laga go'ayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala muddadaa yar nafta loo xabisayo, iyada lafteedu waa waxyaabaha la inoo jideeyey bishan Ramadaan. Markaa cibaadaadka ay tahay inaynu uga faa'iidaysanno ee ay tahay si weyn inaynu markaa u ilaalinno. Marka runtii waxaan odhan lahaa cibaadaadka si gaara bishan loo sii ilaalinayo hadday tahay oo ducada lafteedu ay ka mid tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu aayaadkii siyaamka waday wuxuu dhex geliyey: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahay waxa uu dhex geliyey baryadiisa isaga la baryayo oo Rasuulallahi Moxamed ku leeyahay sala Allahu calayh wasalam, hadday ikaa su'aalaan addoommadaydu, Ilaahay rasuul Allow sidaa dheh ma odhan. Markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa arrintaa iyadaa ka jawaabay oo yidhi waan u dhowahay, waanan ka ajiibayaa kuwa markaa i baryaya ee iyaguna dariiqa toosan iyo dariiqa hidaayada ha mareen. Taasi bay markaa tahay ta ay ku hanuunayaan ee waddada toosan iyo khayrka ay ku helayaan. Marka runtii ducada lafteeda, ina lisaa'imi dacwatan laa turad, qofka sooman wuxuu leeyahay baryo aan la celinayn, baryo aan la celinayn ayaa uu leeyahay. Ilaahay si badan gacmo aanu hoos dhiganno oo aynu baryada badinno oo khayru dunya waalaakhira Ilaahay gacantiisay ku jiraane aan su'aalanno. Waxaan la ilaawi karin maalinku maadaamuu maalin jumco yahay, salliga nabigeenna Muxameda sala Allahu calayhi wasalam in la badsado oo waxa weeyaan habeenka iyo maalinkaba la badsado. Iminka habeenkiina soo dhaafiya maalinka aynu aada iyo aada u badinno salliga nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, waayo cibaadaadka kuwa ugu qiimaha badan ayaa uu ka mid yahay, weliba maalinkanna kuwa ugu sii qiimaha badan ayaa uu ka mid yahay, oo maalinta jumco ah iyo habeenkeeda iyada lafteeda si gaara aan uga faa'iidaysanno.
Aynu aada iyo aada salliga nabigeenna sala Allahu alayh wasalam aynu u badinno. Marka runtii khayr badan baa ku jira akhriya adduunba. Waxaan la ilaawi karin ducada maalinka markaa jumcada, iyadoo dhinacna Ramadaan ka ah, waa arrin aan la ilaawi karin, waayo saacatulijaaba ku jirta. Ahlulcilmiguna waxay u badin jireen wakhtiga casargaabka weliba inay markaa sii tahay ayay u badin jireen. Marka arrinta noocaasiyana aada iyo aad ha looga warhayo, oo bulshada culayska saaran ee abaareed iyo waxa weeyaan cidhiidhiyada kalee jira iyo cudurrada intaba aynu Rabbi si weyn gacmaa u hoos dhiganno inuu markaa inaga faydo oo inaga soo jebiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa khayr oo dhani gacantiisa ku jiraan, ee Ilaahay subxaana wa tacaala aynu si weyn u weydiisanno. Wixii dunuub inaga dhacayna aan ka toobadkeenno, maadaamaynu istisqaa u baxayno iyo roob dalab oo Ilaahay aynu gacmaha hoos dhiganayno. Mar kastaba waa inagu waajib inaynu toobad keennaa, laakiin haddana waa ka sii mudan tahay. Waa Ramadaan, cidhiidhi baa jira, Ilaahayna inaynu gacmaha hoos dhigannaayo inaga aqbalaa baynu doonaynaa. Iyadana aynu ka toobad keenno dunuubta aynu ku jirno, noocay u tahayba, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba aan ka toobad keenno. Intaana Rabbi ducadiisa aynu aada u badinno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku ilxaaxinno, ku celcelinno. Ilaahay inagu soo celin maayo gacmaheennoo madhan. Rajo badan iyo khayr badan baynu ka qabnaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala cid kasta waa inuuga naxariis badan yahay. Ilmaha hooyadii siday ugu naxariisato si ka badan buu Ilaahay addoommadiisa ugu naxariistaa. Marka aynu Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha hoos dhiganno, Ilaahayna cibaadaadka iyo khayrka iyo wanaagga haynaga aqbalo. Su'aalaha ayaynu isaga bambixi doonaa iyo soomta wixii markaa inagaga soo noqdo su'aalo ee Ilaahayna fahansiiyo. Laakiin waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo fi dunya waalaakhira kuwii uu dariiqa toosan ku hagaajiyo, dariiqa naartana uu ka badbaadiyo. Dhammaanteenbana dembigeenna iyo kii waalidkeenba ha dhaafo, hana inagu kulmiyo jannaati alfirdows alaclaa. Cirkana Ilaahay madar khayr qaba oo caam ah Allah inaga siiyo oo muslimiintaba deeqa oo wax balaayahay aanay ku dheehnayn. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.